Waaba dhabadaas haya dhabantidaada mumoodaw.
Walka siye.
Soorba me wanka amooyinka damboyteed walaa ambuule oo laybusku aamana iyaalka rafaadeena ka shaksinyin.
Sidee u adag filinka may ahay? Gobolka may hoori iyo lay dhaqal iyo lay kumaadee gobolka waa.
Xudur waliba waa magaalo ka wanaagsan dalxiiska, walibana iyada leta dhismooyin qadiimi eh, geedooyin kumaga dheera haan caadige, warooyin iyonay weliba goobooyin kale ee dalxiis. Xudur waliba yeeda jartay qarniyooyin badan, walibana ka noola dadka fayla hadhawaayowka iyonay weliba martiqaadka. Waliba yeeda leta hidiyonay dhaqan suuban, taasoo yeeda Soomaalida dhaxal iyadan leta. Dhalinyarada waliba iyo dhaxalaayana hidihiyonay dhaqankii iyo ha ku minguuriyeen waalidiintiyo, si iyona an sii deersiyaan ubadka iyo dhala doonaan, dhaqankana usu nagada koo sii jara doona. Anta badan markii la roogo goobooyinka dalxiiska, waliba lahabandhakay alaabti liinko dhagamaay baadiyaada iyonay weliba hungurigi iyonay qudaarti. Geekase bandhigan dalxiis waliba una ka fiiri doonne agalkii iyonay weliba hungurigii dhaqanka, sida soorta, ambuulada, daangada, bunka, wanta iyonay weliba shaahiga. Meelan waliba ka wada dhaman dhammaan alaabtii baadiyaada antiyo badan, sida dheriga, galaanyada, gudka, kurbuneeda, barshaga, hiirinka, moogiyonay kalooji, goloon, bukur, manuuna, ameel, masala iyonay weliba haano kale oo kumade. Anta bandhiga usuga ka guda jarnay iyo waliba walku weydiiyey agaasimaha fanka ee Xudur ousa qeyb weyn ku lahay hadiyaaryowkan bandhiga dalxiis.
Warahmatullahi wabarakaatu. Wariyaasha Mageli Bilaan, dadka intayniska koy 114 ka salaame, salaam bacdaje. Ma intayniska ka koynay una oo macnaha dhalinyaro Mageli Bilaan iska jarna, inti isku dalxiisna dhulkayna barwaaqada e Ilaahayna si inti una dad anka faagna. Wayba lankas wadanshay usi horumarsade, lankas wadanshay usi indadaale. Mayba beero una lena, dhaqanka una lena, sinjiida una lena, antii macnaha una dadtusna yaa galabta inta iska koyni. Dadkii intaha ku qiibgali Megeli Balaan, saxafiyiinta, wariyaashii, Cabdi Caliyey, Cabdinuur Sheegan iyo dhan 114 ka salaame, salaam bacdaje. Mayb waa xafladan Koonfur Galbeed, gobolka Bakool, degmada Xudur. Ujeedo may un kulahaynay dhalinyarada in sheegada macnaha intii una iska baraarujiina, istusna, dantaynana ku hadalna.
Dhalinyarada ha ku qaybgalay bandhiga dalxiiskan oo si eedanka faraxsanaayay iyo fikirsho ku dhiibidi dhankasho.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa magacay mayba Xafsa Maxamed Luqmaan. Mayba geekana sakoynay beerta oo ku dalxiis dalkaaga hooyo ee degmada Xudur, gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Eedeedan ka faraxsan intaan waqti kala qaada dhalinyarada, gabdho iyo wiilal, intii ha abaabulin eedeedan ka mahadnage mareenka wiinye wadee saxafiyiinta kulli salaamtuba qof may farta ka salaamay salaam.
Farta ka salaame. Dhaqankayna aragahaytan, maynin taale haamooy, maynin taale dhere, may taale dhakal, may taale bukur, walantaalna male. Dhaqankii horuu aragahaytan, magaartayna kebida aragaasan. Taasaan is abaabulni inta unkoyni oo wadankayna manaaka nuurisno ku hormarisno dhaqankii hore.
May baan tan iskaga koynay ka dhalinyaro ahaan minaha ku dalxiis dalka iyo deegaanka barnaamijkanka magadari. Meeluna tiroogna meel kale mae, waa gobolka Bakool, gaar ahaan degmadiis Xudur. Deegaan dalxiis ahaan aan tan iskaga koyni unoo dalxiisayaasha reer Bakool ee minaha mayba dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbiyo roogan Koonfur Galbeed iyo Soomaali guud may faraana minaha intiyo bilicda magaaladiyo yoole hasaaradan adi wadanka kaka quruxdiisna bandhakaas mugdin adi giliyaas aftiigna adi inshadaas. Marka una ku dalxiis dalkaaga barnaamijka linka magadariya ka jarna dalxiisahayna dhalinyarada Soomaaliyeed may faraana intiyo meelbiyo roogan sacmal idahay dhaqankan suubiyan inta geeka wal alaabolaay bihidii dhaqan hay wal meega shaltam shiid maragayaal, haantayaal, bukurkayaal, dhakalkayaal, hoorada taal, hangarafka wal kumogan male walaa hidii dhaqanka hay. Marka barnaamijka ku dalxiis dalkaaga iyo deegaankaaga oo madanka dalxiis dalka hooy.
Guddoomiyaha Deedo ee degmada Xudur oo dhowr maalin ku hor iyana suubadi dalxiis ka dalxiis dhulkaa hooyo oo kanna qiib ku hayti iyo hadhowayti dalxiisyada lakasuubiyaw Xudur iniyo faylayin, iyadoo dhanka kale tibaxdi ini Xudur weli laka noolye. Taas macnaaja iyadeeta Xudur si walba iyada dhibaatan ku jarta, haddana dhallinyaradii oo iska dayaayaan ini mar walba aan niyad jabnaa.
Walintu ku salaamay dhammaan dhalinyarada ha ku qiibgali geeka niiska koyti xafladan si u qurux badan oo laha agaasimi. Dhammaan dadka ha agaasimeyna eed iyadan ka faraxsanyin, dhalinyaradana eed iyadan salaame, khaasatan waliana eed an salaamay Hamarey oo xafladan ku dambeeyey. Wali kale salaamay dhammaan fanaaniinta oo intaha ku qiibgali, wariyaasha salaame, dhalinyarada salaame. Wali eed iyo eed aan ka faraxsana geek intii aan xafladan liiyi azuumo oo ku dhiidi degmada Xudur, gobolka Bakool, xaafadda Buulow. Dhammaan dhallinyarada wali kala taliyay inti deegaankin ha bandhikan. Hadda dada eraayan maaha Hudurga odoonba ku jira, Hudurna mayaal, Hudur abaaro ku jartiililey. Qofkuwa leera markiis dhimado hataa dhereerka isku tiroy.
Haskawada horii bandhagan geeka diyaarintiisa waliba hasku kaaladay Hamare Eedan oo ay agaasimaha fanka ee Xudur iyo sidaas oo kale TV-giyo raadiha Koonfur Galbeed ee magaalada tan Xudur. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-giyo raadiha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.